Waddadaa dheer ee halbowlaha ee Hargeysa, waxaan bulshada reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan booliiska oo xidhi doono waddadaa inta orodkaasu ka dhacayo, haddii la yidhaahdo, laga bilaabo 4ta galabnimo oo laga soo ordi doono hoteelka Royal kuna dhammaan doono stadiumka. Waddadaa dheer ee halbowlaha ciidanka booliiska wuu xidhi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo barasaabka, taliyaha ciidanka sirdoonka, howlwadeennada wasaaradda ciyaaraha ee kala duwan, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Sida uu sheegay barasaabku, berrito oo ay bishu tahay 15-ka bisha sideedaad 2025 oo Jimca, waxaa lagu qaban doonaa, sida ayna soo gaadhsiiyeen wasaaradda ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirku, orodka maradoonka ama half maradoonka ee ka dhici doona caasimadda Hargeysa 4ta galabnimo ilaa 6da galabnimo. Annaga ka boliis ahaan waxaa nagaga aadan amniga iyo inuu orodyahankaasu ku ordo si nabada oo aanu gelin, maxay ahayde, wax jaama. Waddadaa dheer ee halbowlaha ee Hargeysa, waxaan bulshada reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan booliiska oo xidhi doono waddadaa inta orodkaasu ka dhacayo, haddii la yidhaahdo, laga bilaabo 4ta galabnimo oo laga soo ordi doono hoteelka Royal kuna dhammaan doono stadiumka. Waddadaa dheer ee halbowlaha ciidanka booliiska wuu xidhi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Qeybta taraafikada iyo booliisku way ka wada shaqayn doonaan dhammaantood. Waxaa bulshada reer Somaliland ee degan caasimadda Hargeysa mar labaad aan ka codsanayaa inay muddada orodkaasu dhacayo ee tartankaa ciyaartooyada caalamka oo dhan inooga yimi ee ka qayb gelaya orodkaasu inay si salmiya oo nabadgelyo ah oo aanu jaam gelin ay ku ordaan, maxay ahayd, timekooda. Dhammaanteenna aynu ku ilaalino, aynu kula shaqayno. Ciidanka booliisku waajibaadkiisa wuu gudanayaa guud ahaan. Bulshada reer Somaliland ee degan caasimaddana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay si una soo daawasho tagaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay dhiiri geliyaan, booliiskana la shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.